Kulan lagu taageeraya shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dhowaan la filaya inuu ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo caasimada maamulkaasi uu yeelanaya ee Buulo Barde ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Sida warkan halkaasi uga soo diray Maxamed Faarax Talyaani.
Soomaaliya waxay diyaargarow ugu jirtaa dowlad federaal ah oo ka kooban maamullo kala gedisan oo islamarkaasina gobollada Soomaaliya ka kooban. Haddaba waxaa caawa halkan lagu qabtay madal lagu taageerayo shirka maamulka lagu samaynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo ay si weyn u taageereen jaaliyadda kala gedisan ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaa hadda socota qabanqaabada lagu doonayo in lagu dhiso labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kaasi oo munaasabadda looga harinsanaya arrintaasi ay haatan ka dhici doonto haddii ay baydmo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasina lagu wado inuu toddobaadkan ka furmo shir looga arrinsanaya maamul samaynta gobolladaasi, kaasi oo uu furi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan caawa waxaa lagu qabtay munaasabad arrintaasi lagu taageerayo, iyadoo sidoo kaletana munaasabaddan lagu taageerayay magaala madaxda uu maamulkaasi yeelanayo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay digreeto uu ku sheegayo inay tahay caasimadda gobolkaasi magaalada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan ee Minnesota ay arrintaasi taageero weyn caawa u muujiyeen, iyagoo halkan ku soo aruuray islamarkaana ku qabtay shir ballaaran oo ay arrintaasi ku taageerayeen.
Inta aanan warka bilaabin ka hor, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo haddaynu nahay bahda reer Hiiraan ama Soomaalida reer Hiiraan. Tacsi aad u culus baa maanta iyo 2 isbuuc ka hor nagu dhacday. Waxaa dhintay 2 wiig ka hor Wabar Axmed Wabar Cabdi Wabar Maxamed oo 2 isbuuc iyo maalmo ka hor ku dhintay magaalada Muqdisho oo lagu duugay Jalalaqsi. Maantana tacsi sidaas oo kale oo aad u weyn ayaa wuxuu ku dhintay magaalada Beledweyne Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo asagana maanta dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi weyn baa inoo taallo, annaga dhanna aan u wada ducayno Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, dadka reer Hiiraan oo dhanna sabar iimaan ka siiyo.
Aan annagana isu tanaasulno, reer Hiiraan, reer muxuu ahay, reer Shabeellada Dhexe isu tanaasulno, tanaasulaad aan samayno, maamul wanaagsan aan samayno. Maxaa dhacay hadda shiraa Kismaayo lagu qabanaa, wax noo fadhiya ma leh. Mar hore haddaan aan maaragtay isu tanaasul lehen, madaxa noo fadhi lehed. Marka mar walba inaan dad ay wakiil laga naqdaan ceeb waaye.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka oo Soomaaliyeed uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Shiikh oo suurtogeliyey arrintaan caawa halkaan u fadhinoo ah in labada gobol oo Hiiraan iyo Jowhar loo sameeyo maamul Soomaaliyeed oo ay kala mid noqdaan maamuladii hore u dhismay ee Soomaaliyeed.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa maamulka laga yagleelayo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdan hadda jirta Sebtembar 8-deedii heshiiska lagu saxiixay Muqdisho dadka ka soo jeeda labada gobol. Aad baan u soo dhowaynayaa, waana arrin fiican.
Baaqi farxadooda loo bogaa ilaa ayow baaqi nabadooda loo bogaa oo Bula Burdana calanka laga baaqay loo baxsado.
Ee ku saabsan reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aad baan u soo dhowaynaynaa. Weliba aniga wax kulaylahoy weyn igu haysa male, maxaa yeelay maamulkii ugu dambeeyey oo dhismaya waay. Marka wax badan oo la soo qabtay arkayaan, wixii qaldanayna waa iska tuuri doonaan, wixii fiicnayna waa qaadan doonaan.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aniga qiimo aad u weyn uu ii leeyahay. Aniga Cabdiraxiin ah waxaan ku dhashay magaalada Jowhar, tuulo 9 kilomitir bari ka jirto. Walaalkay aniga iga weyn wuxuu ku dhashay degmada Jalalaqsi. Marka labada magaalo ee labada gobol isku darid uma baahnee, way isku darsanaayeen.
Dhismaha gobolkeenna mas'uuliyiinta kama saarno, mas'uuliyad kama saarno xildhibaanada, wasiirada ama dadka talada haaya ee qof kasta oo annaga naga mid ah ayay waajib ku tahay in magaalada nabad iyo gobolka laga dhaliyo.
Waxaan idinkagu soo jeedinayaa in dhammaantiin gurmad degdeg loo sameeyo sida labadaas gobol oo caanka ku ah nabadda iyo barwaaqada ay hore u sii soco lahayd, aana ugu dhabayn lahayn waxana lagu tilmaamo.
Waxaan soo dhowaynaynaa, taageero buuxda u haynaa dikreetadii madaxweynaha Xasan Sheikh uu ka dhigay caasimadda Buuloburte in ay noqoto magaalo madaxda labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Buuloburte waa magaalo taariikhi ah, degmo iyo saldhig weyn ahayd weligeed ilaa xilliga Talyaaniga gumaystaha waddankeena haystay. Waa degmooyinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato. Qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka, waxaan si adag u xoojinaynaa go'aankii uu madaxweyne Xasan Sheikh ku sheegay dikreetadiisa in caasimadda Buuloburte loogu guuro muddo 90 cisho ah gudahood marka maamulka la dhiso. Go'aankan waa in laga dhabeeyaa lana dhaqangeliyaa. Sidoo kale shacabka reer Buuloburte waa inay u diyaargaroobaan in ay dhammaystiraan fasilitiga xafiisyada dowladda, deegaanadii iyo hoteelladii casriga ahay ee ay ku soo dhoweyn lahaayeen shaqaalaha dowladda.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay kaalimo suugaaneed oo kala gedisan, kuwaasi oo ay halkan ka qaadayeen fanaaniinta reer Minnesota ee ku dhaqan gobolkan. Waxaana guud ahaan dadkii madasha ka hadlay ee aad qaarkood daawateen ay ka midaysnaayeen in la helo gobolladaasi maamul ay ku midaysan yihiin oo qayb ka noqon kara federaalka Soomaaliya. Maxamed Faarax Talyaani, Somali Cable, Minnesota.